Guusha guusha على باكيال ciidanka qaranka. Guul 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 guul! Dabaaldega maanta niyow adaa xidiga habeerka barye. Guul guul guul! Guul niyow! Huwanay bay bay, huwanay bay bay, huwanay bay bay, huwanay bay bay! Erga waa kaa xurooda. Huwanay, huwanay bay bay, huwanay bay bay, huwanay, huwanay bay bay, huwanay bay bay, huwanay.
Waxaa ka mid ah ciidamada SSB ee gaarka ah ee madaniga oo xilligan ku ruqaansaday deegaanka Boqordarkayn.
Waxaa weeye ciidanka SSB ee Reer Yoonis baa Boqordarkayn la wareegay, gacantaanu ku haynaa. Dee Reer Yoonis oo waad aragtaan iyo Habar Jaalayba.
Ninkii u soo gurman lahaa iyo ninkii ka fadhiisan lahaaba saaka waa annagaa dhex taagan, gacanta yadaanu ku haynaa.
Absolute. Masaajidkina waa kaa, daaqadii bay kala baxeen garaacdu iyo albaabadiiba oo waxaa gaajada ahaa iyo magaaladii kale laba idinka arko waxaa ka taagan masaajidkaaga layniga warramaya, masaajidkaa keliya ka taagan. Dee markaa waxa weeye aynu iska warhaynaa adeerayaal. Walaa Dhulbahantow, Dhulbahantow, maragga siliigii masaajidkaa Ilaahay ka furtay, lacalla waxaa tii ku yaal masaajidka aad aragtaa, wallahi siliigii baa ka furtay. Balaaga war balaaga, lacalla waxaa tihiin ku yaal, laakiinse waa ka jaraya, waa ka jaraya, hallaba waa ka jaraya. Balaaga Ilaah bay nagu dhaariyey balaag.
Masaajidkeennana waa hagaajisanaynaa.
War masaajidka hadda dayactir baynu ku sameynaa, magaaladu hadday dhismaysaa, waxaa weeye yaa la mooga.
Soo dhawaada daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyay mudaharaad xooggan ka socda magaalada Hargeysa gudaheeda, islamarkaasna xilligan ka socda airport magaalada Hargeysa. Sababaha mudaharaadkaasi iyo sidoo kale khasaaraha mudaharaadkaasi ka dhashay intuu leegyahay, dhimasho miyaa jira, sidoo kale wax dhaawaca miyaa mudaharaadkaasi sababay? Wararka halkan aan kugula wadaagi doono daawada waxaa ka mid ah ciidamada SSB ee gaarka ah ee madaniga oo xilligan ku ruqaansaday deegaanka Boqordarkayn. Saansaan colaadeed oo xilligan Boqordarkayn iyo sidoo kale nawaaxigeeda laga dareemayo, iyo sidoo kale maleeshiyada SSC xilligan aad mooday inay isu diyaarinayso gurf colaadeed. Maxaa ka cusub magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale dagaalkii labadii maalmood ama saddexdii maalmood soo dhaafay ka socday gobolka Sanaag? Xogaha rasmiga arrintaas ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa daawada.
Haddaan ku bilaabo dhankaas iyo magaalada Hargeysa, gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka dhacaya mudaharaadyo xoogan, gaar ahaan eerboorka magaalada Hargeysa, kadib markii halkaasi loo diiday ninka loo yaqaano Liibaankaasi oo ah shakhsi caanka ah baraha bulshada, islamarkaasna ahaa shakhsiyaadkii aad u mucaaradi jiray xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi, ayaa xilligan ku soo wajahnaa dalka, islamarkaasna isku dayay inuu gudaha magaalada Hargeysa inuu kusoo galo safar halkaas uu iclaamiyey, islamarkaasna halkaas ugu diyaargaroobeen boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa. Xukuumadda cusub ee Somaliland uu taageero u ahaa ayaa guud ahaanba diiday safarkiisa, islamarkaasna mamnuucday, iyadoo sheegtay in Somaliland islamarkaasna uu cafi soo dalbado. Tan ayaa meesha hadaba wax ka saaraysaa guud ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, kuwaasi oo mucaaraday xukuumaddii hore ee Somaliland, islamarkaasna ku tilmaamo waxyaabo kala duwan, lana saftay maleeshiyadii ka dagaalami jirta gobolka Sool. Ayaad xilligan moodaa in guud ahaanba laga doonayo inay soo dalbadaan cafis, maadaama sida la sheegayo dambiye ay ka galeen qaranka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba mudaharaad xooggan arrintaasi ka dhashay ayaa xilligan ka socda gudaha magaalada Hargeysa. Mudaharaadku wuxuu xilligan ka socdaa eerboorka, waxaa halkaasi isku haysta booliiska iyo sidoo kale dad shacab oo halkaasi kusoo dhaweynaya. Taayiro ayaa laamiyada lagu gubayaa. Mudaharaadkuna xilligan waxaad moodaa inuu marba marka dambeysa sii xoogeysanayo. Booliiska Somaliland xilligan waxay isku dayayaan inay dad kala diraan. Waxaa goobta gaadhay suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Daawud, oo isaguna dadka kula hadlay halkaasi. Ilaa haddana mudaharaadku waxaad moodaa inuu halkaas ka soconayo. Dhanka kale haddaynu eegno dhankaasi gobolka Sanaag, xilligan gobolka haandhehe, haddaynu eegno dhankaasi gobolka Sool, deegaanka Boqorkarkayn, xilligan waxaa ka socda is-abaabul ciidankii ugu xoogganaa, kadib markii halkaasi ay gacanta ku dhigaan ciidamada madaniga ee SSB qaybo ka mid ah, halka maleeshiyada SSC Khaatumana halkaasi ay ciidamo tiro badan kusoo gurayaan nawaaxigeeda. Waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale ciidamo badan oo gurmada halkaasi la isku gurayo. Wixii ka soo korna muuqaaladeeda kuwala xigay. Mahadsantiin.